Dalawar ma haysaa? Kaasna saddex ma aragta? Saddex ma aragtaa? Kaasna afar ma aragta? Ha, afar soo socdo ma dhowa.
War degdeg ah: ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen howlgal shalay gelinkii dambe ay ka bilaabeen duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag, oo ay markaasi doonayeen inay ku soo afjaraan ciidanka BSF oo iyagu markaasi dagaal adag kula galay deegaanka Laag ee hoostaga degmada Boosaaso. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka dowladda Puntland ee isugu jira daraawiishta BMBF iyo ciidamada booliiska oo soo bandhigay gawaari ciidan oo tiro badan oo ay sheegeen inay lahaayeen ciidanka BSF oo ay markaasi ka furteen oo ay kala wareegeen deegaanka Laag, markaasi xilli ay ciidamada BSF shalay ee difaac ka galeen. Waxaan kula wadaagayaa tirada gaadiidka dagaal ee ciidanka BSF markaasi lagala wareegay oo dowlad goboleedka Puntland ciidamadiisa ammaanka ay soo bandhigeen, xaaladda guud ee gudaha magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale cabsi markaasi ka jirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Soo dhowow daawade, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii markaasi horey noogu xirnaa aynu halkan kula wadaagi jirnay wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa ee magaalada Qardho oo xalay markaasi iyana mid ka mid ah hoteeladii halkaasi ku yaalay weerar lagu qaaday, waxaana la soo warinayaa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ciidanka BSF oo halkaasi kala baxay xubno muhiim ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa iyo inta tabintan aynu ku guda jirno guud ahaanba wixii markaasi soo kordha ayaan halkan kugula wadaagaya. Ha ilmaamin inaad muuqaalka like gareyso oo aad sii share gareyso, saaxiibadana aad la sii wadaagto. Hagaaga wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Laag, ayaa ku warramaya in gebi ahaanba gawaaridii dagaal ee shalay ciidanka BSF ay kala baxeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana lagu hor istaagay deegaanka Laag shalay ilaa iyo xalayna markaa go'doonka ku jiray. Ugu dambeyn ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen dhammaan gawaaridaasi. Ciidanka Puntland waxay soo bandhigeen ku dhowaad 8 gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano, laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay noqotay in gawaaridaasi markii ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland ay u tageen gebi ahaan bay ahaayeen kuwa qoryihii dhashiikaha loo yaqaanay laga furtay oo ciidanka BSF markaasi ay furteen, intooda badanna ay qaateen, kuwii ay qaadi waayeenna ay isaga tageen, laakiin ay gaadiidkii markaasi ku xirnaayeen ay ka fureen. Si la mid ah ee dhammaan furayaashii gaadiidkan ayay ciidanka BSF horey u qaateen, ilaa haddana markaasi lama oga jaan iyo cirib halka ay dhigeen ciidanka BSF. Ila taagdhow dhinaca ciidanka BSF ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidankooda aysan ka fogeyn halkii shalay dagaalka ay ku galeen, laakiin xeelad dagaal awgeed ay gawaaridan markaasi uga tageen oo ay meesha ugu dhaafeen. Waxay sheegeen inaysan marnaba ka hari doonin hantidooda iyo sidoo kale qalabkooda milatari ee muhiimka ah oo ay kala wareegeen maleeshiyaadka u shaqaynaya Siciid Deni, sida hadalka ay u dhigeen mas-uuliyiinta u hadlay ciidanka BSF. Waxaynay sheegeen in marnaba aysan ka hari doonin, si kasta oo markaasi ay xaaladdu ahaatana ay dib u soo ceshan doonaan hantidooda. Gudaha magaalada Boosaaso waxaa laga soo sheegayaa waqti xaadirkan in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan laga dareemayo. Ciidanka BSF ayaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan fariisimaha iyo saldhigyada ciidanka BMBF ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso, si lamid ah garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekadda magaalada Boosaaso. Sida la wada ogyahayba, horey ayay magaalada Boosaaso ugu dagaalameen ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland, waxaana markaasi tani ay ku soo beegmaysaa mar kale inay foodays dareen ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF. Marka laga soo tago in lagala wareegay dhammaan gaadiidkii dagaal ee ciidamada BSF ta ay wateen, waxaa dhinaca kale lasoo warinaya iyagana inay la wareegeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidanka BMBF Oo markaasi magaalada Qardho saldhiggii ku yaalay ee ciidanka PMPF ay weerar ku qaadeen, laba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaanana ay halkaasi markaa ka kaxaysteen. Tallaabadan waxay muujinaysaa in durbe ciidanka PSF tu ay bilowday falal markaasi aargoosi ah oo ay kaga aargoosanayso maamulka Puntland iyo ciidamadiisa, oo iyagu markaasi shalay dagaalkii ay la galeen ku guulaystay, xalay in markaasi ay soo gabagabeeyaan. Ciidanka PSF waxaa lasoo warinayaa in deegaanka Laag goobihii ay shalay dagaalka ku galeen, difaacyadana kaga jireen, gebi ahaanba ay lug kaga baxeen, hubkoodii fududaana dhammaan ay qaateen, gaadiidkana sidaan horeydii kugu sheegayba ay qoryihii dhashiikaha ee ku xirnaa gebi ahaan ay markaasi ka furfurteen. Mid ka mid ah afhayeenada markaasi dhinaca ciidanka PSF oo isagu markaasi bartiisa Facebook oo qoraal ku qoray, waxa uu sheegay in marnaba aysan iyagu markaasi ka walwal qabin in agabkooda military ay dib u soo ceshtaan, islamarkaana wax kasta oo ay ku qaadato ay dib u soo ceshan doonaan agabkooda military ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa markaasi ay ka qaadatay, sida hadalka ay u dhigeen. Xaaladuna ay markaasi tahay mid waqti xaadirkan aad u cakiran marka laga hadlayo gudaha deegaanada Puntland, maadaama cabsi weyn markaasi ay ka jirto in dhinacyada mar kale ay isfara saaraan, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamo kale ay kusoo biraan dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, iyadoo Qardho markaasi aynu idiin sheegnayba in habeennimadii xalay ahayd ciidanka PSF in markaasi ay weerar ku qaadeen, sida warbixinada ay sheegayaan, mid ka mid ah hoteeladii halkaasi ku yaalay, hal qof oo markaasi ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo bartilmaameed uhaana ay markaasi ka xeesteen. Guud ahaan xaaladda Puntland ayaa u muuqata inay markaasi galayso marxalad cakiran, maadaama dhinacyadu mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu markaasi meel mariyo qorshihiisa iyo sidoo kale doonistiisa ku aadan in markaasi uu gaaro natiijada kama dambaysta ah ee isqabqabsiga iyo sidoo kale loolankii ee dagaalka markaasi ka dhexeeya, maadaama maamulka Puntland uu horey u soo saaray awaamir ka dhana ah ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland in hoos tagin maamulkaasi, inaysan isaga kala gudbi karin deegaanada maamulkaasi. Waxaad moodaa in shalay ay bilaabatay dhaqangelinta tallaabadaasi, iyadoo sidoo kale digniintii hore loo soo saaray si ficil ah maamulka Puntland uu u dhaqangeliyey, maadaama shalayba markaa sursaag lagu sameeyey ciidanka PSF, markii ay ka dhiga adeegeenna dagaal toos ah lala galay oo ugu dambayn keenay in qalab military oo gawaari dagaal u badan laga furto. Ilaa hadda PSF ma jiro war rasmi ah ama war saxaafadeed rasmi ah oo ay ka soo saareen dhacdadan, laakiin waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday oo warbaahinta maamulka Puntlandna ay markaasi baahinayaan gaadiidkii dagaal ay qabsadeen, iyagoo ku tilmaamay inay gaareen guul weyn oo taariikhi ah, maadaama gawaari dagaal oo tiro badan ay kala wareegeen ciidanka PSF. Dadku waxay isweydiinayaan halkuu ku dambayn doonaa xaalka PSF, gawaaridaasi dagaal ee lagala wareegay iyo sidoo kale dagaalkaasi lala galay, ma halkan ayay kaga hari doonaan? Marka laga hadlayo ciidanka PSF, marka la fiiriyo goobihii ay shalay ku dagaalameen iyo awoodda markaasi Siciid Deni ee uu adeegsaday, waxay ka dhigan tahay inay ku qasbanaayeen in gaadiidkan dagaal ay ka tanaasulaan, askartana ay markaasi naftooda badbaadsadaan. Shalay dagaalka markii uu bilowday deegaanka Laag, waxaa markiiba maamulka Puntland guud ahaanba deegaanada Puntland ka soo dhaqaaqay ciidamo aad u fara badan. Magaalada Garowe, Qardho ilaa iyo markaasi Gaalkacyo ayay ciidamo aad u fara badan isaga kala yimaadeen, waxaana la go'doomiyey ciidankii PSF, iyaga oo laga hor istaagay in wax gurmada uu u yimaado. Laakiin waxay ugu dambeyn markaasi qaateen go'aan adag oo ah in gawaarida dagaalna halkaasi ay uga tagaan, iyagana markaasi ay lug kaga baxaan ee halkii ay ku sugnaayeen, si markaasi ay naftooda u badbaadsadaan. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan in ciidan ka tirsan kuwa PSF ay nolol ku qabteen oo ay gacanta ku dhigeen ama ay isku soo dhiibeen. Waxa keliya ay soo bandhigeen waa gaadiidkaas dagaal oo meel bannaan ah markaasi oo cidlo ah ay uga tageen ciidanka PSF, isla markaana lagu tilmaamay inay tahay arrin markaa la yaab leh in gawaaridaasi qoryihii dhashiikaha ee ku xirnaa laga furtay, furyaashii gaadiidkaasna ay ciidanka PSF markaasi horey u qaateen. Dadka deegaanka Laag waxa ay soo warinayaan in cabsi badan ay ka qabaan in ciidanka PSF mar kale weerar gaadma ah ay ku soo qaadaan deegaankaasi, maadaama ay xaaladdu hadda tahay mid cakiran. Ciidankii maamulka Puntland ee halkaasi la wareegayna guud ahaanba deegaanka markaasi ay iyagu isku fidiyeen oo ay dhammaan aagagii lagu dagaalamay.
si buuxda markaasi ula wareegeen deegaanka Laag iyo sidoo kale kontaroolka magaalada Boosaaso laga soo gala inta u dhexayso. Waxay dadka deegaanka sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo BMBF t Daraawiishta Puntland ay ku sugan yihiin. Gebi ahaanna waxaa la joojiyey isku socodka gaadiidka oo gawaaridii ka bixi lahayd magaalada Boosaaso ayaa lagu celiyey magaalada. Kuwii dhinaca deegaanka Laag ka soo bixi lahaa ama soo geli lahaa deegaanka Laag ayaa iyana markaasi laga hor istaagay. Waddada dheer ee xiriirisa guud ahaan gobollada Puntland waa ay xiran tahay, waxayna inta ugu badan waddadaasi ay ka xiran tahay gobolka Bari. Si lamid ah Nugaal ayay ka xiran tahay, iyada oo tallaabadan markaasi ay muujinayso cabsida weyn ee maamulka Siciid Deni uu wajahayo, uu ka qabo in ciidanka BSF ay tallaabo markaasi culus oo jawaab u ah ficilkii markaasi lagula kacay ay iyaguna sameeyaan. Guud ahaanba ee xaaladda ayaa u muuqata inay cakiran tahay. Wixii ka soo kordha ee gobolka Bari dagaalka ka soconaya iyo xiisadda halkaasi ka taagan tabinadeenna xiga ayaad ku daawan doontaa. Markana warar naga soo gaaraya magaalada Garowe waxa ay ku waramayaan ciidankii Jenaraal Jimcaale in dhankooda heegankii ugu sarreeyey markaasi la geliyey, iyada oo tallaabadan lagu sheegay cabsi weyn oo Jenaraal Jimcaale uu ka qabo in weerar la mid ah midkii ciidanka BSF lagu qaaday, gaadiidka dagaalna looga furtay, isagana markaasi lagu qaado. Inkastoo wadahadal markaasi Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni ay u socdaan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in cabsi weyn markaasi ay ka jirto gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale bannaankeeda, gaar ahaan xerada Ligle. Deni ayay dadku ku tilmaameen haddii mar ciidanka BSF uu gaadiidkaas dagaal ka furtay kana adkaaday, inay suuragal tahay in mar kale uu istuso inuu weerar ku qaado ciidamada Danab iyo xerada Ligle oo uu go'doomiyo, ugu dambeynna markaasi si lamid ah sidii ciidanka BSF uu ku sameeyey iyagana markaasi uu ku sameeyey. Guud ahaan xaaladda Puntland wixii ka soo kordho tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay in Siciid Cabdulaahi Deni yoolkiisa ku aadan ciidanka BSF in gebi ahaanba uu soo afjaro uu ku guulaysto? Tallaabadii hadda markaasi ciidanka BSF gaadiidka dagaal loogala wareegayna maxay ka dhigan tahay? Ciidanka BSF dib ma isku soo aruursan doonaan oo ma isku soo abaabuli doonaan oo dagaal ma la gali doonaan ciidamada maamulka Puntland?